Xafladan oo lagu daahfurayay adeegyada Keydso iyo Kaabe oo ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu daahfurayay adeegyadan shirkadda isgaarsiinta Somtel ay soo kordhisay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Axmed Ciise Xaaji, waxa uuna ka hadlay sababta ay u soo kordhiyeen adeegyadan cusub, islamarkaana wuxuu tilmaamay in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ku xiran ay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Anigoo ah Axmed Ciise Xaaji, ahna madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan goobtani ku soo bandhigno ama ku daahfurno laba adeeg oo muhiim ah macaamiisha shirkadda Somtel loogu talagalay iyo dhammaan Dahabshiil Group. Labada adeeg waxay kala yihiin, mid waa Kaabe, midna waa Keydso. Kaabe wuxuu yahay waa adeeg macaamiisha shirkadda Somtel u sahlaya in ay ku dalban karaan amaah lacageed oo ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyada shirkadda ama ay ku iibsan karaan suuqa ay wax uga iibsan karaan. Sidoo kale maanta waxaa daahfurnay barnaamij asagana la dhaho Keydso. Keydso waa asagana waa adeeg cusub oo shirkadda Dahabshiil Group macaamiisheeda ay ugu talagashay inay adeeg ay macnaha ku keydsadaan lacagta dhigaalkooda, ayagoo ay mar walbaba u furan tahay inay keydsadaan lacagtooda 3 bilood, 6 bilood iyo 12 biloodba. Hadba lacagta aa keydsatid waqtiga aa ugu talagashay ka hor ma isticmaali kartid. Waxay u dhigmataa adigoo ayuuto ama hagbad ku jirtid oo xilligaaga ka hor aada qaadan karin.
Cabdulaahi Cali Caamir oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay adeegyadan Keydso iyo Kaabe oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel usoo kordhisay macaamiisheeda.
Adeegan Kaabe iyo adeegan Kaydso. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-Dahab, haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group. Lacagtaas waa qardul xasan, wax khidmada lama socoto. Qofkuna wuxuu iskaga celi doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa waxbuu suuqa u iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo Dahabshiil Groupna wuu ku iibsan karaa. Adeegan kale ee Kaabe waa adeeg isaguna muhiimad qaasa wata. Adeegan Kaydso muhiimad qaasa ayuu wuxuu u leeyahay isaguna macaamiisha. Macaamiishaynu waxaan arki jirna markii hore inay isticmaalaan laba simkaar, simkaarna ay u isticmaalaan adeegyada top upka ay ka samaystaan iyo dahabka si kale ha uga isticmaalaan, simkaar kalena lacagay ku kaydsan jireen. Shirkadda Dahabshiil Group waxay fududeysay labadaas simkaar oo culays ku ahaa dabcan macaamiisha ayay u fududeysay. Isla simkaarkii ayay waxay uga samaysay inuu waxna ku kaydsan karo, waxna ku iibsan karo. Ayadaasuna faa'iido gooniya ayay u leedahay macaamiisha. Dabcan halkudhegyo fara badan ayaa jira. Waa adigu naftaada iyo jeebkaaga ayuu talagal. Lacagtii mar walba mushaar haddaad qaadato oo aad shaqaalo tahay, lacagtaada ayaad ku yaryaraysan kartaa bishiiba intaad iska goyso. Dabcan adeegu wuxuu leeyahay adiga ayaa choice u leh inaad bil 3 bilood aad tiraahdo 3 bilood ha la ii furo. Markii lagu furana saddexdaas bilood ilaa laga gaarayo waxba kalama bixi kartid.
Sidoo kale gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, ayaa sheegay in adeegyadan cusub ay wax badan ka caawin doonaan qoysaska Soomaaliyeed.
Dahabshiil Group uu maanta ku dhawaaqayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, hadal badan iima dhinna runtii, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo dheeraada ku daro. Qofku wuxuu isweydiin karaa inaan qarda xasan lagu siiyo oo bulshada intaa la eg oo nin kastaaba uu ku jiro, sidee bay u dhici kartaa in qof kastaaba intuu lacag soo dalbado in lacagtii la siiyo? Runtii waa su-aal aada u weyn, iyo sida loogu dhiiraday, sidee loogu dhiiran karaa bulshada aad taqaanid ee Soomaaliyeed? Laba arrimoodba waa nagu dhiirigeliyeen. Arrin waxay tahay dhaqankeenna ku salaysan Islaamka. Runtii Soomaalidu xagga ammaanada way kaga fiican tahay qofka aan Islaam ahayn guud ahaan. Waxaa kale oo dhaqan ahaan Soomaalida ay ku wanaagsan tahay, qof kasta wuxuu ilaashadaa Sharaf qofeedkiisa, prestigekiisu qofku ilaashada, macnaha sharaftu inay ka dhacdo qof kasta oo Soomaali ah uu iska ilaalinaya. Marka dhaqankeenna wanaagsan waxyaalaha nagu dhiirigeliyay bay ka mid tahay, iyo kalsoonida aan ku qabno runtii macaamiisheeda iyada lafteedu waa waxyaalaha aan ugu dhiiranay in aan samayno adeegan lacagta lagu amaahinayo qofka, isla markaana aan aaminsannahay inuu soo celin doono marka uu ka faa'iidaystay ka bacdi.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay maarayaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, waxa uuna sheegay adeegyadan ay shirkadda isgaarsiinta Somtel u soo kordhiyay macaamiisheeda in wax badan ay ka caawin doonaan qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Wuxuuna tilmaamay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay mar walba diyaar u tahay in adeegyo cusub ay macaamiisheeda u soo kordhiso.
Runtii iima bannaana wax kale inaan xafladda inoo soo xidho aan ahayn, because waa la yidhi wixii ku saabsanaa labadan mashruuc oo runtii ah laba mashruuc oo aada iyo aad muhiim u ah dadka weliba danyartaa muhiim u ah. Muxuu muhiim ugu yahay? Mid wuxuu muhiim ugu yahay, aada iyo aada ugu yahay dhaqanka wax dhigashada oo Soomaalida cusubi aanay aqoon. Soomaalidii hore dhaqanka wax dhigashada ama wax kaydsiga ama wax madhaxsiga way taqaanay, laakiin Soomaalida cusubi ma taqaano. Marka Soomaalida cusub hay-adaha waxay ku soo qaataan, waan anigu ka warhayaa, ama ay lacag ku qaataan inay baraan sida wax loo kaydsado. Sida waad ogtihiin, Dahabshiil Bank iyo baananka la midka ahi dadka macaamiisha ee account u furan yahay numberka ay mujtamaceenna ka yihiin baa tilmaamaya inaynaa wax kaydsiga aqoon. Waxa keliya oo aynu naqaanaa waa ayuuto ama hagbad, ninba siduu u yaqaano. Marka mashruucaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad naftaada ku khasabtid inaad iska goyso, naftaada ka goyso oo naftaada u goyso. Wuxuuna kaa caawinayaa inaanad ku degdegin inaad dib ula soo baxdo. Mashruuca kale ee runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad qaaliga u ah waxa weeye Kaabe. Kaabe waa mashruuc loogu talagalay in lagu sameeyo, uu qabto shaqadii la odhan jiray microfinance qayb ka mid ah, ama danyarta ama dadka lacagta yar ee deyntaa u baahan in wax la amaahiyo. Waa laga yaabaa inaad isweydiisaan, sidii Cabdiraxmaan sheegay, dadkaas oo dhan sidee loo siinayaa? Bini aadamku imika aqoontii way korodhay. Wax la yidhaahdo waxaa jira dunida artificial intelligence wax la yidhaahdo ayaa ka shaqaynaya. Wuxuu qiimeynayaa aw Jaamac waa kuma. Markaad soo dalbatee taada deyn baan u baahanahay, marka horeba wuxuu kuu sheegayaa waxaad xaq u leedahay, isagoo ka duulaya dhaqdhaqaaqaaga ku shubashada, dhaqdhaqaaqaaga eDahab, dhaqdhaqaaqaaga shaqada Somtel, ayuu wuxuu samaynayaa inuu calculate gareeyo, ku calculate gareeyo maxaad xaq u leedahay. Ma tahay qof la isku hadlayn karo? Ma tahay qof in lacagta uu ku shubto iyo dhaqdhaqaaqiisa eDahab iyo Somtel ay yihiin trendkaagu muxuu yahay, xaggee sidee wax ku shubataa, maxaad ku shubataa? Marka runtii waa mashruuc runtii lacaga aada u fara badan lagu bixiyo in dadka danyarta ah lacag la amaahiyo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha dalka ka jira ayaa mar walba macaamiisha ku xiran waxay u soo kordhisaa adeegyo ay ku qancaan, waxaana adeegyadan ay maanta shirkadda daafurtay ee Kaabe iyo Kaydso ay noqonayaan adeegyadii ugu horreeyay ee sanadkan ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay u soo kordhiso macaamiisheeda. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.